Kulan baan u sameynayaa gabdhaha aan isku aragno, waqti ku wada qaadano aniga gabdhuhu oo aan ku wada sheekaysano insha Allah, aniga iyo gabdhaha reer Hargeysa. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka kaarka iyo buuggu iskuma xidhna. Anu sheekooyin baan ka sheekeeya Hargeysa, sheekooyin qurux badan baan doonaya inaan ka diyaariyo. Kaarasha qiimo dhimis baan idinku sameynay wanaagsan. Kaarka qofku wuxuu ku heli karaa $2. Buugga waxaa lagu soo bandhigayaa hoolka weyn ee Hotel Mansoor habeen dambe, galabnimada Jimcadu ay baxaysay, Sabtida soo gelisa, 14-ka bisha sideedaad. Kaarasha waxay ka heli karaan dadku Iqra Books iyo Hemo Books. Iqra oo ku taala Ibraahim Dheere iyo Hemo jaamacadda Golis kasoo horjeeda. Kaarasha qiimo dhimis baanu idinku sameynay wanaagsan. Kaarka qofku wuxuu ku heli karaa $2. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka kaarka iyo buuggu iskuma xidhna. Dadkii qaar fara badan baa waxay u fahmeen kaarka iyo buuggu inay isku xidhan yihiin, iskuma xidhna. Waxaa labadaa meelood baad ka heleysaan kaarasha. Hotel Mansoor hoolkaa weyne ku yaalana dee waxaan inoogu diyaarinay inaan kusoo bandhigno buuggo, waqti fiicanna ku wada qaadano, meel weyn oo waasaco ina qaadaysaan inoo diyaarinay insha Allah. Waa inoo iyo hameen dambe biidni Illah.
Way halkan oo ah xarunta MMTV ee wax lagu duubo waxaa igula sugan Sawde Qaalib oo ah youtuberad caana, taasoo soo gudbisa sheekooyin.
Wallahi waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin. Aniga Kenyaan ka imaaday, magaalada Nairobi. Magaaladan dee waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaaladeydii. Waxyaaba badan bay marka Nairobi iyo Hargeysa ku kala duwan yihiin. Anu sheekooyin baan ka sheekeeya Hargeysa, sheekooyin qurux badan baan doonaya inaan ka diyaariyo halkaasi asxaabteeda insha Allah. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa, magaaladiina waxaan ka diyaarin doonaa sheekooyin qurux badan, qisooyin.
Kulan diimeed ma noo qaban doontaa Sawdi ay hablaha kula kulmi doonto?
Haa, waxaan rajaynayaa insha Allah bandhiga buuggan oo hameen dambe aan hadda ku yaro mashquulsanahay, markuu naga dhammaado kulan baan u sameynayaa gabdhaha aan isku aragno, waqti ku wada qaadano aniga gabdhuhu oo aan ku wada sheekaysano insha Allah, aniga iyo gabdhaha reer Hargeysa.
Way fariin nooceed u diri lahayd dhalinyarta magaalada Hargeysa ku sugan?
Dhalinyarta magaalada Hargeysa ku sugan, horta magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha aad dadka jooga ay wax u akhriyaan, ay wax u bartaan oo waxbarashada aad bay dhalinyaradu ugu wanaagsan yihiin. Insha Allah gabdhaha markii aan kulano wixii fariin iyo dardaaran siinaya markaan kulanaan insha Allah siin doonaa. Fariimo badan baan doonayaa inaan gabdhaha aan kulankaa uga faa'iidaysto insha Allah oo aan u gudbin doonaa. Guud ahaan dhalinyaradaba hadda waxaan leeyahay dee adduunka wuxuu noqday wax qoraal iyo wax akhris iyo digital ba caalamku noqday, laakiin reer Hargeysa maasha Allah saqiir iyo kabiir dad wax wada baranaya weeyaanba dhammaantood. Waxyaabaha xiise geliyey waxaa ka mid a dadku qof yar iyo qof weyn iyo mid dhexe iyo dhammaantood waa dad wax akhrisaba iyo waxbarasho.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.